Marka adinka haddee niiga ahayd, maaragtay, inaa soo noqona haddee ka eed ayaka, maaragtay.
Welcome to back.
Welcome back, laakiin waa ogaa horta 2 maalin, 3 maalin ama isbuuc kabacdi raaligelinay ka bixinayaan.
Magaalada way
Oo waa ka xumnahay iyo waxay soo dhahayaan. Laakiinse ma fiicneen inaad sidaan aa kusoo noqotiin, waxaa fiicneed inaad si sharaf leh aa kusoo noqotiin.
Si Because dadku waa inay jeclaayeen dad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamay dhammaantiina meel walba adduunka joogtaan. Waa saaxiibkiina Maahis, channelka fiirsanaysaan waa Maahis
TV.
Samada maybaa ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay, sabadii Soomaali tiil sadal gallad lagu nasiyo sabana khayr laa curtee salowya.
Fadlan haddaad channelka cusub tahay, make sure to subscribe, like, share and comment. Asxaabta, maanta yaa ila joogaya?
Shumee Baby kala goos, miskiinta yareed.
Maskiinta yareed.
Oo yaaban.
Oo yaaban.
Ay.
Adoo maskiin Ilaahay iska eed.
Maxay ku yaabtay? Eh, Ah, maxaa ku yaabta midhaha?
Haddana yaab lagugu sii daray. Waxaa ku yaabtee?
Meeshii yaabaa ilaa xalay fadhiya miishe sida.
Shimi xal meeshii fadhiisatay ilaa hadda fadhisaa.
Waa aniga saa indhaha lagu taagaya YouTube-ka, xaa socdo, maxaa yeel, maxaa ka nafta iga dhacda ku dhasaa youtuberada dhan u daadaya fiisa iga heshaa bugo.
Waa dad badan oo shaqeysaa.
Way Taajirin dad badan anaa og.
Okay, waxa oo marka oo Shume Baby maanta ka yaabiyey, anaka naga yaabiyey, shacabka Soomaaliya haddaan nahay ama ummadda Soomaaliya dhammaan meel walba adduunka joogaan, wax ka yaabiyey waxaa waaye hees cusub oo hadda soo baxday oo waayo cusub soo qaado ayaamahan dhanna la hadalhay. Heestaas haddaa dhegeysata, maxaa ka dareemtay?
Horta heestaasi muxuu amayso ani ahaanteyda heestaas horta markay soo bixisay waa la wadwaday, TikTok ayaa ku arkay. Markay saa usoo dhacdo ummadii dhan in la dhahay heestaa soo wada baxday, ummadii dhan dislike, dislike, dislike. Dadna waxay leeyihin dislike waa la iibsaday. So marka dislike haddii la iibsaday, commentigan dadka qoraya ma la iibsaday? Taasaa war eh. Ani meeshaas waxay iiga caddahay inaan dowlad haysano, Soomaali mar dambe inayna dagaal rabin. Dagaal marana waa ku daalay.
Horta hore arrintan, maaragto, dislike waa la iibsado la dhahayo, wax jira maaha. Sabab dheh, because hadda, maaragta, haddaa geysid xataa, ma arkino applicationada, like haddaa telephone Android haddaa haysata ama iPhone haysata, ma arkino.
Waa gashay.
Haddaa geysid, haddaa qorto dislike iyo waxaas, appyaal way kuusoo baxayaan, sax waaye. Laakiinse ma isticmaali kartid oo wax ma ku gadi kartid, been waaye.
Haa, dadaa waxay leeyihiin dislike waa la iibsaday, waa soo baxeen.
Dad badanaa kasoo hadleen oo dheheen webkan waaye kanaa la isticmaalaa, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay appkaas hadaa furtid oo isticmaashid inaa YouTube intaa geysid aad dislike ku saari karin.
Oo saas waa because ani hay dislike hadiiba iga dhadhiciseen, communitygan iga dhadhiciseen, communityga waa aragtaa umalaynaya intuu maray.
Haa, micnaha waxay dhaheen dislike waa la iibsada sooman. Okay, commentiga af Soomaaliga lagu hadlayo ma la iibsada.
Yaa Iibsaday ayay dadkii dhanna waa waxay kasoo horjeedeen heestii, kasoo horjeedeen heesta ay khilaafayeen. Marka anaga meesha waxaa caddaatay inaan dowlad leenahay, inaan dowladeena taageerayno, dowladana hal inay noqon doonto insha Allah biidnahi kariim. Dagaal dambena Soomaali inayna rabin, taasaan oo cadaynaysa heestaas iyo dadka community kasoo bixi iyo dadka dislike saara ay cadaynayso. Ani ahaanteeda qof kasta ra'yi iyo maskax uu leeyahay, soo ma? Soo haye, adiga maxaa dhihi lahayd dadkan ilaa ummadda waa every
Okay, waxa ani arka kuu sheegaa.
Haye.
Ani ahaanteyda, horta hore dadkan markay heesta ay soo qaadeen waxay isdhahayeen heestan waa soo qaadeen, dowladda ceebeynaysiin. Laakiin ani ahaanteyda haddaa dowladda ani haddaan ahay, ani ahaan haddii dowladdii ani iga soo qaata, intaa lays heesaa laygu soo caayay, laakiinse heesta markii laygu soo caayay, thousands dad tiro badan oo ani taageerayana meesha ka dhex hela. Farxad miyaa mise naxtin?
Oo farxad waa.
Because waxaa ogaaday inay shacabkayga jecel yihiin, soo maano? Marka hadda ayaka waxay u maleeyeen inay dowladda xumeeyeen, ay caayeen, ay aflagaadeeyeen. Meeshaas ayaka le horta sharafta ku waaye. Dadka Soomaalida badanaa waxay sameeyeen hadday dhumaan, maaragtay, ay qadka ka baxaan ama social media ka baxaan, xumaanay kusoo noqdaan, kadib ay iswanaajiyaan.
Haa, hadoo kale.
Haa. Laakiin tan Tan micnaha xumaan oo lagu soo noqon kara maba ahanbo.
Qalad inay ka dhacdo. Dowladii baa farac soo gashtay, haddaad soo kici leedahay aa soo noqonaysa waayo cusub biryaan horta waa maqneedane, dad gadaashiin dadaa soo baxee. Ilaa beerka aan beedin waxaa la raba hees oo dowladda waxaasay qabatay ahe ahe inaa soo qaadiin. Waxaan ku dhawaa niic maaman le anaga hataa koo TikTok duub leen.
Shubebe inaa u jawaabtid aad damacsanta waa kufahansanaya.
Raabka way ogtaani raabaa tiri haddii ku dhaw waayo cusub iyo ilkacaskan la sheegay kulli waa baxaya been buu sheegay.
Waa dhumaadhe war baltan oo kale. Mideeda kale, Shumay, haddii heesta aa fiirsata, maaragta, sida loo duubo xataa, duubista heesta markaa fiirisa xataa, maarkino. Ani markaa fikiray Markaa fikiray, maadaama ani cameraman aan ahay, maarkino, markaa fikiray waxaa is dhahay heestan qofkii duuba xataa kumuusan faraxsaneen oo because dowladda lagu cayaanay asagoo ku faraxsaneen oo heesta duuba.
Waa hees orod kusoo baxday. Aa, uu duubay. Because heesta hataa oo hees soo jiidsamayeen Gabadhaas heeseeda hataa iyadoo si fiican loo duubnashan aniga waa naqaani soo ma faalis quruxuu ahaan jiray videogan iyada dhan xataa ma aqaani quruxdeeda.
Ayada xataa maba loo jeedaba.
Haa, waa la dhumiyey.
Eryaday ku hadlayaan mala fahmaayo.
Mala fahmaayo. Nabad iyo nololaan ka fahmay, naarta la galaan fahmay, naartiyaa galaa cadfurlo ayaa sawirkii dhigaysa nacnac leeyay naab naab labadaasaan ka qabta ilaa xalay waa dhahay nacnac leeyay naab naab aluu qabtaa lay dhahay.
Ah, okay, maaragtay maxaa la ii sheeg heestan oo nabar iyo naxdin saanaa loo duuba, fiiri dadka say u arkaan.
No nadafa, no no daha, no nadafa.
Heesta kale oo maaragta oo Dalmar oo soo qaada ayada video ee moogta, ayadan saanaa loo duuba, dadka say u arkaan waqtigaa siinaya.
Saymiyo halistii badnayd alla satiraa bedelay, sakana gul lagu farxiyo sareeda horlan markaa. Samadamaybaa ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay, sabadii Soomaali tiil sadal gallad lagu nasiyo, sabana khayr laa curtee salowya wadhi ilow, sabana khayr laa curtee salowya wadhi ilow.
Marka labadooda haddii la isku fiiriyo labada hees maaragta, midee oo waqti la geliyey ama midee loo hagar baxay ama midee qalbi furnaasho lagu sameeyo?
Sax, soo inigana la soo jawaabaysa.
Ha, dhinaca xataa maaragtay labada hees hadaa isku fiirisa, xataa heesaha loogu soo jawaabay oo Dalmar sida usoo jawaabay, Ilka Asiraab oo ugu soo jawaabay, laakiin ereyada fasiixa waxaa ku jawaabay soomaana Dalmar.
Dalmar yaa.
Dalmar sida usoo jawaabay iyo ayaka siday usoo caaytameen haddii isku fiirisid, xataa Dalmar ereyadiis si fiican aa loo fahma oo ereyo adig ku wabaabinayo waa, laakiin haddii ayaka waxooda aa fiirisid waxna ma ka fahmaysid, kaamirada haddii kusoo jiida leed ama muuqaalkan ma kusoo jiidan leed.
Ah, because hadda aniga dadaa horta dowlad horta mucaarad horta way leedahay, dadaa waxay leeyihiin dowladda iibsatay oo marka aniga waxaan leeyahay juhdigaas inay dowlad gelinayna umaleynaya hees oo lasoo saaray.
Maba gelinaysa.
Because meeshaan waa la ismucaaradaa, dowlad dad jecel waa jira, dad mucaarad waa jira. Marka inay hees lasoo saaray ee ani ahaanteeda juhdi bixinayaan, hees hadday ahaan lahayd wax oo dowladii oo video laga soo duubay, wixii dowladii wax xun sameynaysa oo video laga hayo hadday ahaan lahayd, dabcan waxaan isdhihi lahaa qarash way ku bixin karaan, laakiin meeshaan hees lee lasoo qaado oo raab ah oo ninkii af Soomaali kasaynin wuu kasaa, ninkii kasaynin heesta oo fahmaynin aa jirta, af Soomaalisha waaweynka ku fahmaynin. Marka ani ahaan waxaan dhihi lahaa dowlad inaan fara gashanayna waxaas ka hadlin amse ay dhihin lacaga ku bixinayna waxa hala sameeya inayn dhihin aan malaynayo.
Marka adinka haddii niiga ahayd maaragtay inaa aa soo noqona haddii ka ahayd ayaka maaragtay.
Welcome to back.
Welcome back, laakiin waa ogaa horta 2 maalin, 3 maalin ama isbuuc kabacdi raaligelinay ka bixinayaan.
Magaalada way
Oo waa ka xumnahay iyo waxay soo dhahayaan. Laakiinse ma fiicneen inaad sidaan aa kusoo noqotiin, waxaa fiicneed inaad si sharaf leh aa kusoo noqotiin.
Si Because dadku waa inay jeclaayeen dad oo maasha Allah ay aheedeen soo maha. Haddana si xun aa kusoo laabateen, dhib malaha, anaga Soomaaliya nahnay, 2 beri iyo 3 beri waanay wadwadeynaa, maalinta afraadna waanay dhigaynaa, diraal oona dhehdiina waanay qaadaynaa.
Waa iska qalbi furnaa anaka, waa iska qalbi.
Maasha Allah.
Shalab Ilka Cas wuu nacaayey.
Maantana Waana haynaa.
wuun raaligeliyey.
Maantana ayaa Karbaashow.
Waa ka haynaa. Maxamed BK wuu nacaayey, wuun raaligeliyey, waa haynaa.
Waa ka Marka anaga
Adinkana sidoo kale waan yidhi haddaan raaligelisiin waa qaadanaynaa, haddaan raaligelinina Anaka dowladaan hadee shacabka soo dowladda maano, dowladda lagu sheegaa waa shacabka.
Adiga raaligelin dowladda. Waa runtaa taas.
Anagana shacabka kamid ah soo maano.
Sax.
Marka hadda anaka Soomaali ahaanteena haddaan raaligelisiin, because anaka dhan qalad naga gashan, Soomaalida bis qalad, madaxda bis qalad maysan ka gelin moogta.
Sax.
Haddaan raaligelisiin anaka already waxaana moogta dadkeena aad tihiin, waan isoo dhaweyneynaa, maniiga xumaaneyno. Haddaan nacaysiin still waan jecelnaho, dhiiggeena ka beeranta.
Soo dhawaada, sax, saas waaye, because waa aragteen heestii taariikhda ka dhacday, heestii ugu yaabka badneed, ugu communitiga badnaa Soomaali weligeed ma dhica. Weligeed ma dhicin.
Weligeed wax ala arkin malahan.
Ugu community badneed, ugu laagta badneed oo dislike Ugu dislike badneed, laagta yariish, viewska yariish, communitiga badnaan, dislike badnaan, aan naftirkay bayaabino.
Dislike waa. Warbal.
Khamiisaa la quustaa hadiiba la gadaa, anaa wax badan gadan lahayn.
Waxaa dhahdaa talent yaa leedihiin wadan cusub furta.
Talent leeyahay Wadan cusub furta, wallahi miyaad talent leeyahay cidaane meel oo muusika furtaa la raab la inay bartiin rabaan.
Maya, wallahi bila waayaha cusub markay sharafta lahaayeen waxay ahayd mataqaanaa markay xilligii hore 2008 iyo 2010 iyo filmaan Hindi, ani xilligaas filmaan Hindi inaa fiirsado iyo inaa heesooda cusub fiirsado, inaa heesooda fiirsado ka jeclaa jiro wallahi. Laakiinse hadda okay, qadka way ka baxeen, run waaye, laakiin soo noqodkii dadkan taageeri jira soo noqodkay kusoo noqdeen mid aan ku farxa maaha.
Haa. Hadda marka gadaal iskugu laabta, hees oo waxaa soo qaadiin dowlad sidaan waa kan waa soo qaad oo kal ilaab ah ilaa beerka aabada anagoo dhan raaligeliyey Soomaali weynay dhan aan ku dhahay. Haddii Ilaahay misaa aan raaliga u qaadano ee hadda anaga dowladna ku uma soo oo micnihii ma dhaheeno oo dowladda sidaan waaye oo anaga wax kama hayno, laakiin waa taageersanahay. Anaga dagaal ma dooneyno.
Soomaaliya dhibaato ma rabno.
Soomaaliya Dhibaato ma doonino. Wadankii hooyooyinkeena, walaalayaasheen, dadkeena joogo, dagaal uma joogno. Hadda anaga qurbo imaana ma aha ina aan wadankeeni aan dadka ku digano. Nabad waa rabnaa. Ana dowladna afaaraheeda ma gelino, dad kaloo heesta fanaana afaaraheeda ma gelino, laakiin qof kasta Dad ma qabaneyno because qof kasta ra'yi uu qabaa.
Ma anaka dad maba caynayno.
Ani ahaan wixii aan ra'yi qabo waa sheegay, inigana wixii ra'yi aa qabteen commentiga kusoo reebi doontaan hadduu Ilaahay idmo. Walaalkeena wuxuu ra'yi qabo wuu ka dhawaajiyey. So marka Soomaali daanana qof kasta maskax loo Ilaahay horta qof kasta maskax u yeelay. Soomaali daanana qof kasta ra'yiga gooni uu leeyahay. So dad baa ra'yi goonin lahaay oo dhahayay like waa la iibsaday, because aniga like taas dowlad qarash ku bixisaa dadka dheheen. Ani ilama aha dowlad inay hees qarash ku bixinayso.
Fursad ma Heeso.
Haddee heestaasi oo dowladda video laga soo duubo hadday ahaan lahayd, way ku bixinay matra, hataa way ka tuuri, waa isdhihi lahayd, soo maha? Laakiin heesta video dowladda lagama hayo, waa hees ka bahalki ah. Marka qof kasta meeluu ka bariisheenayo, dowladda inay bariiska dadka dhacsaa inay ka ciideysa ma umaleeyahay. Haddii saas tahane maxaa dhehe dowladda hadii lacala laagta iibsatay?
Dislike. Lacala haddii dowladda iibsataa.
Ah, dislike dowladda maxaa
Lacala maba iibsan, lacala maba iibsanaa dhaa, anina ma jirto warkaas, ma aaminsani.
Marka anagana saas waa ma aaminsani inay iibsatay.
Macquul maaha.
Marka channelka ta ku cusubtahay, subscribe, share, comment, insha Allah biidna karim. Ra'yigaagan adig commentiga noogu reeb, waa noo muhiim ra'yigaaga, insha Allah biidna karim.
Insha Allahu tacaala, aad iyo aad waa mahadsantihiin, adigana aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Thank you.